Ganacsade Ibraahim Macalin Waaye Arag oo telefishinka Sahan kula hadlay magaalada Ceerigaabo waxa uu beeraleyda gobolka Sanaag ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan cilmi uu sheegay in uu leeyahay dhanka beeraha. Muddo badan ayaan ka shaqaynayay, buu yidhi, cilmiga beeraha, waxaana markan aan doonayaa in aan beeraleyda aan uga faa'iideeyo aqoontaan u leeyahay beeraha.
Fariin baan u dirayaa dadka beeraleyda gobolka ku dhaqan, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay beerihii wax soo saar badan bay leeyihiin, inaynan jaaniskaasi ka wada faa'iidaystaan baan rajaynayaa. Ani muddo dhowr iyo toban sano ayaan ka shaqaynayey, Baar Dheeraan ka soo bilaabay, waxaan ka soo shaqeeyey gobolka Hiiraan, labada webiba beer baan ka soo tabcay, waxaan ka soo saaray dalaqyo kala duwan oo noocyo fara badan leh. Marka inkastoo aan hadda muddooyinka u dambeeyey, 5-tii sano u dambeysay, aan ku suganahay deegaanada Somaliland, ilaa gobolka Sanaag iyo gobolka Sool labadaba aan ka soo shaqeeyey. Marka fariintayda guud aan u dirayo shacabka gobolka Sanaag waxay tahay in ay soo saartaan dalagyadii noocyadooda kala duwan. Inkastoo dadka qaar ay dadaaleen oo ay shaqo badan ay qabteen, waxaan rabnaa inaan u dhammaystirno wixii oo aqoon la isku dhaamo, waa la isku kaalmayaa, inaan aqoontan ku dhaanno aan ku kaalmayno sidii wax u soo saaran lahaayeen. Fariinta labaad aan u dirayo dhammaan qofkii beer loo kala haysto iyo dowladdaba labadaba, waxaan siinaynaa farsamada anidaan ku biirinaynaa, aqoontii baan ku kordhinaynaa. Weliba waxaan dhihi lahaa beer dalxiis oo gobolka oo dhan uu leeyahay in la sameeyo, riig intii laga duleeliyo markaas laga shaqeeyo. Marka tan labaadna waxaan dhihi lahaa beer ay jamhuuriyaddu leedahay oo dalxiis loo tago, meel kasta loogu imaan karo, oo dowladdu ay iska leedahay, dhaqaalaha ka soo galaya in ay aad ugu danaysan tahay, maanta loo baahan yahay. Na waan rabi lahaa inaan gobolka iyo meel kasta laga hagaajiyo oo jamhuuriyadda ka mid ah. Marka fariinta labaad aan u dirayo waxaa weeye dowladda iyo shacabkaba de in ay tiirka labaad oo naga dhiman oo dhaqaalaha, dhinaca dhaqaalaha uu yahay dhinaca beeraha wax soo saarka gobolkan moogi gobollada kale qudaartoodii hadda waxaan ognahay meelo fogfog baa laga keenaa. Tan u badan waxaa laga keenaa Etoobiya, tan kalena waxaa laga keenaa dhinacan Soomaaliya, Beledweyne. Ani xilligan Beledweyne ka shaqaynayey dhinacaas baan basasha usoo rari jirnay. Marka wixii oo dhan in gobolka laga heli karo ayaa inoo muuqata.
Muddo badan, 10 sanaad ii sheegtay inaad beeraha ka shaqaynaysay. Runtii beeraley badan baa gobolka Sanaag joogtaa. Maxaa hoos u dhac ku keena baad leedahay beeraha gobolka Sanaag? Maxaa dhibaato ku keena? Bal bulshada beeraleyda u sharax arrintaasi.
Arrintaasi waa arrin wanaagsan. Dadka beeraleyda waxay haystaan jaanis fiican bay haystaan, way dadaaleen. Qofka markuu wax bilaabo dee ma wada dhammaystiri karo, adduunkanba wada dhammaystirmaynin, laakiinse dadaalka ay bixiyeen waan soo dhaweynaynaa. Annagana waxaan ku kaalmaynaynaa ogoontaanadii iyo khibraddii aan u lahayn. Marka inay wax soo saarka hoojiyaan, beeraha sameeyaan, qaabka ay u sameynayaan qaab walbana aan u sharaxno sida loo dhigayo basasha abuurkeedii, markii la shubayay, markii la tilaalayo intaba, iyo qudaarta noocyadeeda kala duwan sida kabsarta, baamiyaha, bocorka, nooc walba ay leedahay, kibishta noocyadeeda kala duwan oo dhanba farsamo baan ka caawin doonaa. Qofkii allaale qofkii u baahdana waana laga soo xiriiri karaa. Wixii farsamadaanana waan ku caawinaynaa aan ku dhaanno. Marka waan dhiirigelinaynaa mar walba, insha Allah waanu garab taagannahay.
Ceerigaabo iyo Somaliland maxaad ku aragtay?
Ceergaabo iyo Somaliland waxyaabo badan baan ku arkay oo wax laga baran karo ee dhinaca horumarka, siyaasadda, ganacsiga, dhan walba. De waa meesha Afrika ugu wanaagsan baan oran karaya, waayo ganacsigeeda waa ganacsi hufan oo meel walba laga ganacsan karo. Marka kale waxaa kaloo jira, waad aragtay oo doorashooyinkii ugu quruxda badnaa qaaradda Afrika ayaa ka dhacay, tii xildhibaanadii, tii madaxweynihiin haddana sugaynaa, ayadana in sidan oo kale ay ku dhammaan doonta ayaan rajaynayna insha Allahu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan oran lahaa deegaankan wax badan baad ka qabatay, taariikhdu ay ku galaysaa, dadaalkaagi ma yarayn, inkastoo dee bini'aadan wax kasta aan usoo koobmin, dee intii kaa leextayna dee waan rajaynaynaa inay gadaal ka sixi doonto. Marka beer ay jamhuuriyaddu leedahay oo dalxiis ah oo wax walba laga heli karo inaad waddanka ka hirgeliso, annagana aan farsamadeeda kugu kaalmayna ayaan rajaynaynaa. Baaqigii ugu horreeyo madaxweynaha aan ugu baaqayo baaqaas uu noqonaya.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, magaalada Ceerigaabo.